Mas-uuliyiinta maamulka degmada Badhan oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiire iyo weeliyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo mas-uuliyiin kale oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceelbuh ayaa booqday beeraha magaalada Ceelbuh ay maal gashteen ganacsato u dhalatay deegaanka, islamarkaasna ay ka soo go'aan dalagyada kala duwan ee khudaarta, kuwaasi oo buuxiyey baahida khudaareed ee magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Sheekh Mukhtaar Cumar Axmed, maamulaha iskaashatada beerahan oo lagu magacaabo Geeldoora, ayaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay uga warbixiyey wax soo saarkooda. Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiirey ayaa iskaashatada Geeldoora ee magaalada Ceelbuh ku bogaadiyey dadaalkooda, islamarkaasina sheegay inay dowladda hoose ee degmada Badhan garab inay dowladda hoose ee degmada Badhan ay ka shaqeynayso wax soo saarka beeraleyda magaalada Ceelbuh.
Halkan aynu joogno waa beerta Geeldoora, magaalada Ceelbuh. Saaka waxaana soo booqday oo beerta nagu soo booqday maayarka cusub ee degmada Badhan, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka. Runtii booqashadiinu waxay noo tahay farxad bay noo tahay. Maayarka waa nin aqoon-yahana, beerahana aqoon badan u leh. Runtii caqabado badan oo na haystay ayaanu saaka intii aanu wada joognay ayaanu xalkoodii gaadhnay. Runtiina waxaan isleeyahay, mudane maayir, beeralaydu caqabadaha u badan ee haysta waxa weeyaan waa aqoon darro. Caqabada ugu badan oo jirta waa aqoon darro, in laga kaabo aqoonta, aqoontaasoo laba dhinac noqonaysa. Kow, in laga kaabo dhinacii beerashada saxda ah ama wanaagsan, oo qofku aqoon u yeelanaya beeralayda ahaa geedkan cudurrada ku dhaca, nafaqooyinkiisa, waxyaabaha xilliga la beeri karo, xilliga aan beerashada ku habboonayn, waxyaabahaas oo dhan inuu maaragtay aqoon u yeesho. Waxaa kale oo aanu aad iyo aad maaragtay loogu baahan yahay, dhulkana waa dhul soola oo mana ah, waxaan wax ku waraabinaa waa ceelasha riigga ah ee intaasoo 300 oo mitir qodan, in aad maaragtay dadkan lagu tababaro systemka drip irrigationada ama habka dhibicda loo dhigi lahaa, in beeraleyda lagu tababaro, beeraleydina markaasay wax soo saar fiican u soo saarto. Waxaa laga yaabaa qofkii beeraleyda ahaa inuu maaragtay tuubooyinka soo iibsan karo, laakiinse markuu is idhahdo ha laguu xidhxidho, gacanta ay ku noqoto la yidhahdo 2000, 3000, gacantii iska bixiya markii 2 hektar, 3 hektar, 4 hektar uu rabaa inuu xidhxidho. Marka qodobkaas aad baa loogu baahan yahay. Insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha iyo maayirka iyo xubnaha golaha deegaanka iyo qurba ku soo dhoweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Shukran, jasaakum Allahu khayra.
Runtii waxaa la rabaa in beeraha dalagga wax soo saarka kor loo qaado, sida beerta Ceelbo oo kaleeto. Si fiican wixii dhiirigelina ama maaragtay shaqa abuura waa idinla sameynaynaa, laakiin waxaan rabnaa dalagga hadda aad beerteen si ka sii casrisanna inaa u beertaan, kuna isticmaashaan biyaha beekhaamin iyo drip irrigation. Aad iyo aad baan arrintaa idinku garab taagannahay. Waxaa la rabaa in lagu daydo beeralada, beertay ka dalna wanaagsan tahay kana shaqo badan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye in wax soo saarka la badiyo, lagu talagalo wax badan oo ah lagaga kaaftoomo cuntooyinka ka imanaya meelo kaleeto. Degmo walba iyo magaalo walba ee gobolka ka midana inay wax soo saarkeeda ku talagasho ee beeraley ka jirto. Marka aad iyo aad baan arrintaa idinku buurigelinaynaa, waa idinku garab taagannahay. Wax soo saarku waa muhiim weeye. Magaalada Ceelbuh malahayn beero horeeto. Aad iyo aad baa iyadana rabnaa meelaha kaleeto ee beeru ka jireen, sida area Baran iyo magaalada degmada xukunto oo kaleeto, in wax soo saarka runtii laga kaaftoomo meelaha dowladaha deriska laga keenayo, sida Yemen iyo Itoobiya iyo meelahaas, oo waxyaabaha laga keeno beeraheenna la saacido, laga qaato dalagga ay soo saaraan. Baanu aad iyo aad u raadinaynaa in dalagga aad soo saartaan beeraleyda gobolka in kuwiina gobolka laga qaato, sida meelaha laga keeno baradho, basal, waxyaabahaas, khudaarta cagaareed oo kaleeto, cunadii galeydii, haruurkii, digirtii, sarreenkii inaad idinku beertaan oo dalag walba waktiga ku habboon beertaan. Dalagga qabowga ku bixi karaa, inta badanna dalagyadu waxay ku baxaan xilliga kulaylaha ah iyo xilli roobaadka. Si fiican baa arrintaan idinku garab taagannahay, waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa wax soo saarka dhabta ah ee waddan.